Waxaa Alle subxaana wa tacaala ina baraya marka kan sabirka qofka muslimkaa waxa hortiisa taagani inuu yahay inuu sabro, imtixaanka inuu ku sabro oo uu sabro. Laakiin sabirka macnihiisu muxuu yahay? Kow, inaanad degdegin, midhaanaad goosan karayn inaad ku degdegin, isticjaal inaanad samaynin. Khuliqa alinsaanu min cajal. Insaanku marka hore wa kaana alinsaanu cajuula, abuur ahaan buu mid degdegta jecel yahay. Bal tuxibuuna alcaajila. Ilahay wuxuu tilmaamayaa insaanku inuu degdegta sidiisaba iska jecel yahay, waxa degdegtaana uu jecel yahay. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, degdegtiina Alle lama degdego. Ilaahay arrimihiisu maqaadiir bay ku socdaan, walidaalika adigu ha degdegin baa la leeyahy. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiiskii saxiixa ku yaallay Bukhaari uu soo saaray, Khabaab ibnu Larat. Khabaab ibnu Larat waa saxaabi qabiilkii reer Banu Tamiima. Ninka kan waa dadkii la qabsaday ee dabeetana la addoonsaday. Nin Carbeed oo reer Banu Tamiima buu ahaa, laakiin gacan colaadihii inta la qabtay la addoonsaday. Islaan la odhan jiray Umu Anmaar ayaa akhiiran laga iibiyey. Islaantiina farsamada tumaalnimada la yidhaahda bay bartay, dabeetana way ku xoogsatay. Markaa meel baa loo furay dukaan tumaaleed oo farsamo yaqaana, forging. Forgingkaasuu haystay markaas iyo wixii ka soo galana qoladan baa dee qaadan jirtay. Wuxuu ka mid ahaa muslimiintii hore ee islaamtay ee dhibta badani qabsatay. Wuxuu leeyahy, maalintii dambe nebiga u nimi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo burde uu leeyahay, isagoo mutawasidku ah oo Kacbada hadhkeeda joogaan u imi. Waxaanu ku nidhi, buu yidhi, alaa tastansir lana, alaa tadcu lana? Ilaahay rasuulkiisiyo maad Ilaahay de haddaba noo baridid, maad Ilaahay guul noo weydiisid baan ku nidhi, buu yidhi. Wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qad kaana man qablakum yu'khad. War kuwii idinka idinka horreeyey, buu nebigu yidhi, qaar ka mid ah ninka inta la soo qabto ayaa god loo qodi jiray, dabeetana inta godka lagu rido oo lagu aaso xaggiisa hoose si aanu u dhaqdhaqaaqin ayaa miishaar madaxa laga saari jiray. Dabeetana miishaarta inta lagu torture gareeyo ayaa laba loo kala jari jiray, buu nebigu ku yidhi. Waxaa la soo qaadi jiray, buu nebigu leeyahay, amshaat min xadiid, ee gafeedho bir ah, dabeetana lafta iyo diirka ayaa lagu saari jiray. Tortureku maaha wax hadda bilaabmay. Taariikhda bashariyadu mar kastoo ay kibirto noocan way lahayd. Nebigu wuxuu ka warramayaa markaa dad la torture garaynayo oo lagu torture garaynayo diintiina ka taga, oo dabeetana diidan inay ka tagaan ayuu saxaabigan uga sheekaynaya. Wuxuu nebigu ku yidhi markaa, maa yasuddu dalika can diini. Waxaasoo torture lagu hayo ee gafeedhaha birtee lagu rifayo, miinshaartaa lagu kala jeexayo, waxaa mashaakil haystaa, buu nebigu yidhi, may ahayn ku diintiisa ka celinaya. Dabeetana nebigu intuu dhaartay buu wuxuu yidhi, wallaahi layutimana Allahu tacaala hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ila Xadramowt falaa yakhaafu ila Allah waadi'ba cala ghanami walaakinakum tastacjiluun. Nebigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, Alle subxaana wa tacaala diinta tan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo, yacni nebigu wuu bushaaraynayay saxaabiga kan. Haddaad dib ugu noqotona, wakhtiyaduu nebigu bushaarayn jiray inta ugu badan leh waxay ahaan jireen wakhtiyada sacabka ah, Axzaab oo kale, markii dhaxantu ay jirtay ee gaaladii oo dhammaysa soo urursatay ee godkii yaraa ee loqodayay dhagaxa loo taag waayey uu nebigu ku dhacayay, ayuu lahaa mafaatiixdii Shaam iyo mafaatiixdii Furus iyo kuwaasaa laysiiyey. Wakhtiyaduu nebigu uu bushaarayn jiray markii godka uu ku jiray ee isaga iyo Abibakar godka ay ku jireen ee la eryayey, la firdhiyey ee la raadinayay ee Abibakar yidhi hadday gumadooda eegaan wayna arkayaan, ayuu nebigu wuxuu lahaa, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay? Wakhtiyadu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dadka ducaadda iyo dadka diinta garanaya waxaa loo baahanya inay dadka qalbigooda dejiyaan oo u sheegaan wixii bashaa'ir nebiga ka soo aroortay ee Qur-aanka ka soo arooray wakhtiyaday dadku mixanka ku jiraan. Idan iyadoo mixnadu dhacayso ayuu nebigu saxaabiga kan laba shay buu wada tilmaamay. Dhan wuxuu uga tilmaamay waxaa loo baahan yahay inuu yahay qofka mu'minkaa tacdiibku inaanu diintiisa ka celinin. Dhan kale wuxuu uga tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh diintan inuu Ilaahay dhammaystiri doono. Mar saddexaad buu haddana nebigu wuxuu u tilmaamay saxaabiga kan, walaakinakum tastacjiluun, waxaad tihiin, buu nebigu leeyahy, kuwa degdegaya ee degdega iska daaya. Degdegu waxba ma kordhiyo.
Waxba ma taro. Wuxuu taraa degdegu wixii aad haysatay inuu kaa kala daadiyo. Waxaan la gaadhin haddaad raadacayso, adaa ku xiiqaya. Saa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu saxaabigan u tilmaamayaa isticjaalka iska reeb oo sabra. Walidaalik buu nebigu saxaabadii caynkan ku lahaa, iyadoo toorjarkan iyo dhibtani haysato. Yacni saxaabada qaarkood markii dhibtu ka tiro badatay, kelimatulkufrigii waa iskaga dhawaaqeen, waayo Ilaahay baa u oggolaaday, sidii Camaar ibnu Yaasir iyo waana kii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamayay: "Abshiruu aala Yaasira fa ina mawcidakum aljanna." Yacni sabran aala Yaasir waxay yidhahdaan ma asaxin, ama abshiruu aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, bacd alculamaa baa wax ka ururiyo la yidhaahdaa Mustafa Alcadawi, Sheekh Mustafa Alcadawi iyo rag lamidi waxay leeyihiin alxasan ligayrihi waa gaadhi karaa haddii sanadadiisa la ururiyo. Yacni waxay ahaayeen wakhtigu nebigu uu bushaaraynayay wakhti la dhibayay. Bale Bilaal haddaa iminka aragteen suwar qof muslim oo intay gabadhi sida eyga bahal xadhig yar sudhatay ay jiidaysa haddaad aragtay, Bilaal oo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kuwa uu jeclaayay ugu hor rumeeyey caynkaasi ahaa, ayaa inta la tumo tumo tumo, marka tumista laga badiyo carruurtaa hoggaan loogu xidhi jiro, la odhan jiray: "Mari suuqa soo mari." Xadiiska sanadkiisa waa xasan. Intaa hoggaan loo sudho ayaa la odhan jiray meelaha Kacbada iyo agagaarkeeda soo marmariya si loo gubo. Markaas waxaan leenahay waxaynu u baahannahay inaynu sabirno. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yacni waa soo koobaya, markii ay dhacday sulxu Xudaybiya, heshiiskii ay muslimiintu la gelayeen gaalada, iyadoo heshiiskii la qorayo oo aan weli la dhammaynin, oo nimanka gaaleed ay is adadkaynayaan, oo ninkii gaalada markaa u hadlayay uu leeyahay: "Masax waxaanaad qortay, bismi illaahi araxmaan raxiim qor," buu nebigu yidhi. Wuxuu yidhi: "U kaadi, raxmaanuraxiimka inaad sheegaysa annagu garan mayne, bismika allaahuma noogu qor, magaca Allaan ku bilaabanuun ku qor, laakiin raxmaanuraxiimkaas waxaynu isku waafaqsannahay maaha. Kada waa brotocoolkii wax loo qorayaa la isku hayaa. Ka daaya," buu nebigu yidhi, "u qoro kooda. Waxaad qortaa," buu yidhi, "Maxamed oo Ilaahay rasuulkiisiiye." "Sug," buu yidhi, "rasuulnimo haddaan kuu garanayno ismaynan dilleenay, magacaaga iyo kii aabbahaa qoro," buu yidhi. "Maxamed ibnu Cabdillaahi ku qoro, hada maa saalaxa calayhi Moxamed ibnu Cabdillaahi saa ku qoro." "Kama saxoo ku qora," buu yidhi. Oo Cali baa xanaaqo yidhi: "Wallahi inaanan masaxaynin ee tus," buu nebigu yidhi, oo isagaa masaxay. Heshiiskii iyadoo la yeedhinayo, heshiiska la yeedhinayo markaa waxaa ka mid ah wixii ka soo gala gaalada ee muslimiin ee soo cararee muslimka u yimaada in dib loo soo celiyo, lagu celiyo gaaladii raadcaynaysay. Wixii laakiin muslim ee soo baxsaday xagga gaalada yimaadee soo ridooba inaan la soo celin, bunuudday ka mid ahayd la qorayay. Iyadoo bunuuddaa la wado aan weli la qorin ayaa waxaa soo galay saxaabi raran oo xabsi ka soo baxay oo silsilada ku xidhan yihiin, oo ismaqlay muslimiintii baa Maka u soo dhowaatay, oo isle mar uun haddaad meesha ka baxdo. Abujandal baa soo galay. Abujandal waa axad saxaaba Maka ku xidhnaa oo silsiladiisii watoo soo baxsaday. Aabbihiina waa ka nebiga heshiiska la gelaya, Suhayl ibnu Camar, saxaabigii la odhan jiray oo markaa gaala, waa ninkan heshiiskaba qoraya ee nebiga heshiiska la gelaya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Maxamedow, kanbaa ugu horreeya heshiis waxaa kugula gelaya." "Waar weli maynan qorin," buu nebigu yidhi heshiiskii. "Wallaahi haddaanad aqbalin," buu yidhi, "inaan weligaba heshiis kula gelin." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Ii sii daa." Markaasuu yidhi: "Kuu sii dayn maayo." "Balaa," buu nebigu ku celay, "mee waad ii sii daynaysaa, kan anjisuu leey, ii sii daa." "Kuu sii dayn maayuu istaagay. Makras mid la yidhahdo kaloo gaalada ka tirsanoo meesha taagnaa ay yidhi: "War waa kuu sii daynay." Suhayl waa xanaaqay. "Uma sii daynina," buu yidhi, waa u diiday. Markuu arkay in lays haystaa buu saxaabigiina qayliyey. Wuxuu leeyahay: "Yaa muslimiin, ma anigoo gaalo ka imi oo intaa soo cararayay oo silsiladahan soo jabsaday kuwan tahay ayaa igu celinaysaan haddana gaaladii? War ma waxaad rabtaan in diintayda layga fidmeeyaa?" Buu isna halka la taagan yahay. Saxaabadii waaba miyar doorsoomeen. Waa maalintuu Cumar xanaaqii intuu wareeray uu lahaa, intuu nebiga u yimi buu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisii, miyaan anagu mu'miniin ahay? Miyaanad adigu Ilaahay rasuulkiisii ahayn?" buu ku yidhi. Markaasuu nebigu yidhi: "Maya, waa ahay." "Annagu miyaanan mu'miniintii ahayn?" "Maya, waa tii." "Kuwani miyaanay gaaladii ahayn?" "Maya, waayi." Su'aala aan la filayn inuu Cumar Nabi Maxamed hadda weydiiyuu weydiiyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Falima nucta daniyata fii diinina? Dullinimada tan maxaynu u aqbalaynaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Sabir." Cumar waaba joogi kari waayo, waa dhaqaaqay. Abibakar buu haddana u tegey, intii in leeg buu weydiinaya.
Miyaanu Nebi Maxamed Ilaahay rasuulkiisa ahay? Maa caynka ahay? Ilzim khirza, buu ku yidhi Abibakarna, laazim Nebi Maxamed warkiisa, isagunbaa lagu liibaanayaaye. Cadhadii buu ishayn kari waaye oo wiilkii halka ka qaylinaya silsilada ku xidhnayd buu isi soo dultaagay, isagoo leh gaaladu waa kilaab aan naf lahayne, seeftana ku soo dhawaynayo, isla wiilkan intuu safta la boodo madaxa ka jaro odayga kan. Laakiin wiilku aabbihiina waa la yaro lexa jeclaabay inuu madaxa ka gooyo, waa aabbihii da ninkan meesha taagan. Cumar way ka xumaatay marka arrinkii, wuu ka xumaaday. Wiilkiina sidan buu leeyahy. Salaaddii baa la aqiimaya, halkaa ku joojinay. Asalaamu calaykum.